Iidoor dacway wadaan baa idinku idhi. Kabtan Ayuub bay dacweeyeen. Britain waxay dacweynayaan gabdhahaaga iyo wiilashaada jooga Jarmalka.
Ku dhowaad 25 ruux oo reer Somaliland lagu xiray dalka Jarmalka, kuwaas oo bilaa sharci ahaa. Waxaana ka dambeeya xarigaasi qabiilka uu kasoo jeeday Kabtan Ayuub iyo Yacquub Siyaad, maadaama reer Somaliland ay dacweeyeen sabiradooda markay Gooja Cadde aadayen ay keeneen, ayagana waa la xirxiray. Marka shalayta waxaan dhahay arrintan qabiil beegsi ayaa ka dhalanayso, waa taa bay ka dhalatay.
Qola jawaawiis ah ama malaynaya inay SNM u shaqayso baa dacweeyey. Qolan kale SNM bay u shaqaysaa ama dadkuna waa huwan isku dhex jirta.
Yacni Soomaali haddaan ahna meel kasta waa isku cunaynaa.
Kabtan Ayuub iyo Yacquub Siyaad, yaa ka dambeeyey dacwadda labadaa dhalinyaro ee dalka Jarmalka?
Asalaamu ullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaligaa, soo dhawaada. Ugu horreynba 400 saa u gaar la socod, subscribe sidoo kale muuqaalka like, comment fikirkaaga. Waayahay, sidaa muuqaalka sare kusoo aragteenba, shalayto ilaa iyo daraad waxaa taagan dacwo ah in dad Somaliland ah ee dowladda Jarmal u gudbiyeen documentary ku saabsan Kabtan Ayuub iyo Yacquub Siyaad, ayagoo ku tilmaamay inay yihiin dagaal ogayaal, Gooja Cadana ay aadeen iyo wax lamid a. Haddaba Kabtan Ayuub iyo Yacquub Siyaad xukunno adag inay wajahaan halisa. Shalayto qabiilka Kabtan Ayuub way booteynayeen, way ka dhabeeyeen. 25 ruux oo bilaa sharci ah ayaa lagu xiray dalka Jarmalka. Yani saa ogtihiin, Soomaalida bilaa sharciga Yurub joogto way dhudhuntaan, way isqariyaan, mis sheegaan. Haddaba dad reer Puntland ah oo mataqaanaa dadkan garanayay ayaa dacweeyey dowladda Jarmalka. Ay u sheegeen, weli waxay ku tilmaameen dadkan inay yihiin argagixiso, dalka Germanyna si qalada ay kusoo galeen. Soomaali haddaan ahna marka meel walbo waa isku caynaynaa, waa isku dagaalaynaa, waa isku baxraynaynaa. Maanta gaaladaas Jarmalka waxay ku raaxaysanayaan dad Soomaali ah oo dhexdooda is dacweynaya. Marka soo dacweey, xerkan aarso, qabiilkaaga u aar. Ogow, ninkan cadaanka Soomaali ba agtiis ka taa, amba Soomaali Germany sheego ama Soomaali American sheego. Dhinac kaleeto waxaa la beegsan rabaa oo laga baqayaa in la beegsado dad kaleeto oo ayagana ku nool Mareykanka oo derbiga kasoo booday oo Somaliland ah. Qorshahan waxaa ka dambeeya qabiilka Kabtan Ayuub, ayagoo sheegay inay u aaragudi doonaan Kabtan Ayuub iyo Yacquub Siyaad, maadaama reer Somaliland dacway ka gudbiyeen. 25-kan ruux ee dacweeyeen dadkaasi mataqaan reer Puntland kasoo jeedo ee ku sugan Germany, 100% waxaa leeyahay waa la celinayaa. Wax u kala wax ka badbaadin doono haba yaraatee ma jirto, in la celiyo mooyaane. Haye, maxaa faa'iidna marka? Kabtan Ayuub waa la dacweeyey, Yacquub Siyaad, dhinac kaleetana shacabka Somaliland la xiray. Soomaaliya saan isku dhaama, cadownimadan aad isku qabtiin dhexdiina iska daaya idin dhihi lahaa. Ila daawada bal iminka Kabtan Ayuub iyo Yacquub Siyaad dacwada laga gudbintay maraysaa, iyadoo la isku booteen, waxba la isku reebanin. Markaa dhamaystiin daawada qaybka watay muuqaalkan hal ila wax ka dheh.
Dadka gudbiye waa reer Sheekh Isxaaq, waxayna ku dacweeyeen. Dacwaddu hadda ma soo bilaabin, dacwaddaas waxay ka bilaabantay gobolka uu Kabtan Ayuub ku nool yahay. Kabtan Ayuub waxaa lagu wargeliyey inuu looyar qabsado una soo garbaxo. Waa fahansama? Dacwaddaasi mudday soo socotay. Sidoo kale waxaa la dacweeyey dhalinyaro badan oo asxaab la ah Kabtan Ayuub oo haayado iyo barnaamijyada haysta, laakiin Kabtan Ayuub asxaab dhow la ahayd oo sawiraan ula galay baa la dacweeyey. Dhalinyarada dhammaantood waxaa lagu xujeeyey Kabtan Ayuub sawiradiisa, sawirkii xilligii Cabdilaahi Yuusuf, sawiraan ay ku sheegeen inuu burcadbadeed yahay. Warbixintana way ku jirtaa, waryahan Soomaaligana waa la weydiinaya. Sidoo kale waxaa la weydiinayaa oo TV-ga ku jira nin Gambiyaana oo Afrikaanaba oo isna ku markhaati furaya Kabtan Ayuub, oo dacwad been abuura ku markhaati furaya ayaa isna ku jira. Arrinta kale, qodobka kale dheeraadka ee meesha ku jira wuxuu yahay, haddii dacwadan lasii wado, Soomaalisaan isku dacweysa, yaa faa'iido qabaya weeyaan. Dhibaatadu halkaasay ka imaanaysaa. Kabtan Ayuub mid waa lagu helayaa sidiisaba. Midda lagu helaya waxa weeye, qof wadanka Yurub qaxooti magangelyo weydiistay kama dagaalami karo wadan kale, kama soo dagaalgali karo. Waana sharci lagu hayo Kabtan Ayuub arrintaas. Tusaale ka soo qaad, Kabtan Ayuub maadaamuu yahay nin mataqaanaa qaxootiya, ma ka dagaalami karaa wadan kale? Waa maya. Army kama noqon kartid. Waa khalad qodobkaasi, mana aqaan si uga doodi doono. Qodobkaasi qodob meesha ku jira marnaba maaha oo waa looga gar helayaa. Dacwadanna waa dacwad weligeed soo jirtay, waa dacwad muddo soo socotay. Ninkaasna kiiskan lagu haya hadda maanta waa kiis halisteeda leh, weliba 100%. Jarmalka markaa la joogo, 80% dadka ku nooli waa reer Sheekh Isxaaq wey, waa xaqiiq. 1% baa waxay ku dhiiban tahay inay kasoo jeedo gobolada waqooyi oo Burco iyo Berberiya Hargeysa. 1% baa ku dhiiban, inta kale waxay ku dhiiban tahay gobolada kale Soomaaliya. Haddaba barnaamijkan ay fureen reer Sheekh Isxaaq in ay dacweeyaan oo barnaamijka ay ka daba tagaan, yay saameyn ku yeelanaysaa? 80% haddii dagaalkaa la galo, dacwadda waxay saameyn ku yeelanaysaa reer Sheekh Isxaaq ayay saameyn ku yeelanaysaa. Dacwaddu hadda ma soo bilaaban.
Dacwaddu waxay kasoo bilaabantay gobolka uu degan yahay bay kasoo bilaabantay dacwaddu. Kabtan Ayuub isagoo Soomaaliya joogaa lala xidhiidhay. Dacwaddaasi mudday soo socotay, istaabyo badan bay soo martay. Dhalinyaradii xataa ka garab dhaweyd ninka la yidhaahdo Kabtan Ayuub, ama sawiraan la gashay ama la xidhiidhay ama asxaab dhow ahayd, xataa dhammaantood dacwadda waa lagu wada furay. Way fahamtoo ma? Mideeda kale, kiiskan kiis baa lagu lifaaqay. Waxaa la keenay nin Gambiyaana iyo nin Soomaaliya oo ku markhaati furaya baa la keenay oo Jarmalka jooga. Ninka Soomaaliya ku markhaati furaya waa nin reer Sheekh Isxaaqa. Weriyaha waraysanaya, weriyahan la waraysanaya ee ogaadeenka ah ee la weydiinaya ee burcadda ku war soo saar, saaxib.
Okay, Jamaal, maya, Jamaal waa hayaaye. Jamaal muxuu ku markhaati furayaa Kabtan Ayuub?
Inta soo saar. Aan ka hadlaya waxaa la rabaa wixii in fact laga wada hadla, moogtahay. Soo saar, saaxib, ha arkaan dadkii. Soo saar.
Ma Ayuub waa sax uu ku markhaati furo ninkaas.
May, soo saar horta, soo saar horta isagoo May, way ka jawaabi doontaa.
Laga jawaaba.
Horta soo saar, saaxib, sawirkan kuusoo diray, TV-gan ka soo qaaday sawirka, screenshot ka soo qaaday, kiyoo la turjumay ka soo saar. Soo saar halkaa.
Uu ninkan niman harti xitaa waa dacweeyey.
Dadka dad badan Luuqadda Jarmalka yaqaana ileen hoos joogeen. Soo saar, saaxib, sawirkaa soo saar. Ninka la yidhaahdo Yacquub si ninka la yidhaahdo weriyahaas waxaa la weydiiyey su-aala arrimaha burcadbadeeda. Wuxuu caddeeyey inuu burcadbadeeda isna qayb ka ahaa buu caddeeyey weriyahaasi. Nin gaam waxay wareysteen nin Gambiya joogay bay wareysteen isna oo Gambiyana oo Afrikaana oo ku cadaynaya isna inuu Kabtan Ayuub uu ka mid ahaa dadkii burcadbadeeda ee Soomaaliya. Kiiska Yacquub Siyaad waa kaasoo maarataan, waa ka wada artaan baan malinaya. Waa marka waraysigan iyo sawirkan aad arkaysaan waa TV-ga Jarmalka weeyaan. Dadku waxay sheegayaan, dadka qaybtooda waxay ku leeyihiin TV-ga Jarmalka lagama soo daynin. Waar TV-ga Jarmalka laga soo daayay dacwadda.
Macnaynaa, Nimcan, ma u macnaynaa dadka?
Maya, waad macnayn, gadaal ba ka macnayn doontaan. Ninka la yidhaahdo waxa weeyaan Kabtan Ayuub dacwadiisu mar horey ahayd, dhalinyaro hay'ada haysta iyo asxaabo noocaasa oo asxaabta hareerihiisa joogtay ahayd, dhammaantood waa la wada dacweeyey. Raggaas oo dhan way wada garbaxeen, maxkamadahay wada tegeen, dhammaantoodna waxa laga weydiiyey Kabtan Ayuub. Aniga waxaa kamid a qayb kamid a dadkaas faamilkayga kamid a, dhalinyaro aniga faamilkayga kamid a, Nimcaan ahaan idinla hadlaya. Way fahantay?
Waxaan su'aal baan ku weydiinayaa.
Kabtan Ayuubna xilligan Jarmal ma joogo.
Maya, Fiir, articleka DW ay soo qaateen waxay caddeynayaan Puntland administration told DW that Ayub was among the hijackers.
Iidoor dacwe wadaan baa idinku idhi. Kabtan Ayuub bay dacweeyeen. Britain waxay dacweynayaan gabdhahaaga iyo wiilashaada jooga Jarmalka ah in iyaga la dacweeye, kiis lagu furo. Maxaa diidan? Mawduucan ka hadlaya waa taa.
Ma laakiin de Kabtan Ayuub dad baa aaminsan inuu annaga wax noo qabtay, inuu annaga na taageeray, inuu annaga inaad fiiri. Waxaa la yidhi, wax la yidhahda waxaa jira caalam ka shaqeeya, isii aan ku siiste, aan ku siisto isii. Ninkan before annaga markii maamulkan uusan meesha ka jirin, dee Kabtan Ayuub taariikhdiisa dib u raaca. Macnaha xaaladaas marxalad taagan bay ahayd niyow, oo haddii uusan naga hadlin ama uusan wuu ku khasbanaa even haddii ma garanaysaa si kale loo dhigana, dee viewskiiba halkaa galay oo berigaa annagu xaaladda halkaa taagan xaalad ka weyn oo la falanqayn kara ma jirin, ma garad. Isaguna waa nagu caanamaalay, waxa weeye xoogaa waa nagu qadeeyey, waa Ilaahay ha u calfo. Midda kale, anagu waxyaalaha anigu waan taageeri jiray, waxaan ku taageeri jiray wax kale maahayn, dee danteedaan ka dhaxakay. Dagaal baa nagu socday, hadalku waa xidhnaa, dee bal inay xagga u wareegto oo ma garanaysaa qodobada habeenka xataa warkaa nagu qori jiro sii daa wasiirka warfaafinta nooga dhignaa, ma garata, hindigan hadda Puntland dhex joogo kale.
Meesha ballaaran ee halkaa digtay Dhulbahanti la yidhaahdo, cid ay wax u geysatay ama cid u hiilisayoo hiil iyadu u gashay lagu haystaa ma jirto. Inadeer, annagu cid noo hiilisayoo hiilkayagii dhibaato ku qabtaa inaad ma jirto. Annaga halkaa ka cadaynana. Hadday Isaaq dacweeyeen, dee Isaaq ha iska celiyaan. Annagu ma Isaaq baa nala dhahaa? Badda ha isla galaan, badda madow ha isla galaan, laakiin annaga SSC Khaatumo nala dhahaa, bannaankaasaan degana. Cidna inaadeer nooma helin, cidna annagu abaal iyo ajar toona uma hayno. Hooyadan annagaa was wixii halkaa yimina waaba ku awrkacsanayba. Saacadda laga bilaabo awrkacs bay naga ahay. Qalbigaa la jabiya moogta. Kuwoodii dhintana wiiftaa laysay waxaa layda dhalay war waa ku saabaya.
Sheekadani labadaa reer isleefleefay u taala, annaga nooma.
Xamdi, maada fahmin, anagu ma lihin haloo.
Ma waad leedahay aarabkow adiga dhahaa inaga Isaaq baa dacweyna. Maxaa idinka Isaaq inaga qaba? Isaaq iyo Majeerteen bay u taalaa. Idinka wax inaga quseeya male. Wiil Dhulbahantaadi wax lagu soo maanta laguma hiiliya.
Walaalayaalow, Kabtan Ayuub danta wuxuu u dagaalamayay Puntland Great, okay, Puntland Great buu u dagaalamayay. SSC Qaatumo in la tirtiro oo Puntland aynan annaga SSC aynan jirin u dagaalamayay. Kumuu dagaalamaynin xaquuqdaada iyo maamulkaaga uma dagaalamaynin. Maalintuu Cabdiqaadir Cadow Fadhiye Muqdisho ka degay ayuu cayn ugu bilaabay, ma garata?
Qolyihii bandhida kuuskuusnaa iyo Sarkhaan Geesdiir iyaga iyo Idoor wax kala qaadan waa arki doonaa.
Nimanka Majeerteen iyagaa ma aragta qolalkooda ha soo furtaan, iyaga ha u hiiliyaan, walaal.
Marka inaan hal qodob bay rabnaa. Marka inagu doodeena wixii inaga dhexdeena meel hayno taalo, laakiin nimanka xunxunka ee barya culusta ee shalay wixii loogaa sameynayay ee calanka iyo doorka u niikinayay ee labadaas inaga caayay miidiyaha ee hadda war Kabtan Ayuub 300,000 oo jeer buu ka xun yahay door maanta. Waa ninkii labadii sano u dambeeyey dan u qaabilsan lacagta lagu qaybin dadka lagu caayo ee qabiilada lagaga saaro ee gabdhaha caayay ee adinku caayay ee garaadada caayay ee madaxweynahana caayay, soo mogid? Maantana wax kale ma jiraan. Marka anu talahaan waxaan soo jeedinaa ninkaa magaciisana aynu iska joojino doodana iyo door inaga inoo dhaxaysana. Rag badan baa hadda wada.
Ma fahanti?
Marka ilmaada reyaal, hadalka muhiimiyadiisu waxa weeye, war ninkan anagu ma haysano, iyagaa Laascaanood reefis usoo galay. Waxa weeye yidhi SSC Khaatumo, waxa weeye ninkan uu u gadoobay, waana been, wax ka jira ma jiraan. Kumanaan sarkaal baa jooga, waxa weeye iidoorba dhuunta ku dhufto looga boqo haddeer ereyada SSC Khaatumo. Kuwaas ilmaha reyaal dambiilayaal noqon lahaa. Marka waxaan u arkaa anigu ka ballaarin baan u arkaa iyo igu sawir kale in la helo. Haddii abaal cidi isku yeelanayso, ilmaha reyaalow, Majeerteen waxaa kaga dhintay Laascaanood isuba geeba wixii ka dhintay oo dhan 21 nin bay ahaayeen. Kuxuqitaankan iyo hartinimo iyo walaaltinimadan iyo waxaan walaal cirkay iska aadeen. Waxaan aad baan idin salaamaya dhammaantiin.
Qofkii wixii social media yimaadana, dee qofkay falaqadu dhibaysa, dee walaal gurigiisa ha joogo. Waa la isfalaqaynayaa, boogaha la taataabanayaa, dembiyada la galay baa la caddaynayaa. Falaqadu way soconaysaa. Meeshan dad baa waxayba u joogaan ba ama wax kale qolalka usoo furan ba inay wax falaqeeyaan oo Ilaahay talent uga dhigay. Marka alla xamilo horta falaqada. Dadka dhahaya Dhulbahanta dembigu inaga galay muxuu yahay generaalku? War anagu generaalku
Sida walaal.
Annagu generaalka dembiba uma haysanee, laakiin wixii social media yaalla ee adduunku ka hadlayo baanu ka hadlaynaa. X spacekaan tegay caawa joogay, ilaa 10 qol baa ka furnaa oo Soomaali weyn oo dhan leh baa lagu falaqaynayay. Marka national security-ga baa dembiyadan u hayso oo horey waxaa uga taalay ina burcadbadeed lagu soo eedeeyey, ina dembiyo kale ee lagu haysto. Dad baa macal maxaan ku rahaa, Soomaaliya waxay ku socdeen ninkaas inuu Muqdisho waqti Cabdullahi Yusuf dad gaara ku laayay jifooyina. Marka hawshan waa hawl dheer, waqti dheer socotay, arrina quseeya maaha. Laakiin arrinkaa waxaynu leenahay laba mid: falaqadiisa inaynu qaadano xaq baynu leenahay, falaqayno, inaynu muur ka galnana xaq baynu leenahay. Laakiin cidna naguma judge garayn karto, ma oran karto wiilkaas godob buu inin galay ee Dhulmaanta uu ilmada iyo xaaska laynaguma daadin karo. Koley anigu dee reerkaasna kuma fogaanayo oo odaygii Deni waxaan arkay islaan maanta ka dhanaqaynaysa magaalada Kalkacyo ay leedahay waddanka magaalada shir laguma qaban karo oo xaaladooda aad bay u jajaban tahay. Odayga labiskiisu macal maanta ma fiicnayn oo diracyashiidu gashanaa. Waxaasna baahida ka jirta kutusaysaa qaabka loo soconayo.
Dhaqaala daraa soo food saartay. Waxay ku leeyihin dadkii dee awalba hadda garawada maanta dhan haddaad wareegaysa guri kiraa kameedan heli jirin.
Anigu dadka koley kuma diiqdiiqsanayo. Ilaahay waxaan leenahay meeshaad aad nageyseen idinkana Ilaahay nageeyo.
Hadal aan inahayn baad inagu kalifteen. Aad baan ii salaamayaa. Anigu maanta maamul baan leeyahay, sidaan shalay ahaa ma ihi. Maanta waxaan ku jiraa nin dhala ku jiraa dhagax ma tuuro. Haddaan shalay shacab ahaa, haddaan dadka u niikin jiray, haddaan ummadda share out u samayn jiray, adeer anaa u baahan wax share out ii sameeyo kolkooliya. Maanta dirta aanu isdilayna hadday niika ii bilowdo, anna waa u niikinaya. Adeer waxba ma wadaagnaa idin leeyahay, ninkaygu nacay ninkaygu jeclaanayaba. Waqti waxaan marayay qofkayga madaxdaa la yidhahdo xataa xagaad u dhalato kasoo jeedaa, ma meel ka xun oo la gaadhaa jirtaa? Weligaa ma aragtay 27 sano baa nala gowracayo, nala biraynayay oo aanu Puntland u dhimanayno, qof askari ah ama nin taliya ah ama nin xil haya oo share out loo samaynayo noloshiin ma aragteen? Waxaan xasuustaa wallaahi anoo inan yara laag anagoo bas ku socno inaan ku dhaafnay nin gowracan oo hungurigiisu muuqdo laamiga dhinaciisa yaala. Markaas waxaa la leeyahay waa Dhulbahante, waa Dhulbahante, mushaharkay u dhinteen. Waxyaala aanan ilaabi karin, qalbigaygu hilmaami karin.
Laascaanood inaadeer qofkaasi isagaa intuu yimi baa loogu qada kari. Waryaa maalin iska dhan baanu qarashkiisii baanu maalin iska dhan baanu wax weeye wax siinayni, annagaaba qarash naga galay dhilaa dhashaa isagii hooyadiiba. Magaalada waa lagu soo dhaweeyey, waa lagu casuumay, waa la soo dhaweeyey, si fiican baa loo soo dhaweeyey, deegaanadoo dhan baa la geeyey. Muxuu ku kasbaday intaa bal uu sameeyey? Muxuu inaadeer wuxuu sheegi jiray qofku inuu qof yaroo telefoon intuu soo qaato video iska duubi jiray, video oo dadka caayi jiray oo ku gafi jiray oo ku edeb daroon jiray buu ahaa niyo. Waxaad rabtaan inaad naga dhaadhicisaan telefoon buu ka hadlo markuu SSC Khaatumo oo halkan tuugsan jiray oo fiiskan ku raadsan jiray baa la qabsada, laakiin markuu tuutaha xidhnaayo kubooshka ahaa ee Soomaaliya joogay lama qabsan lamana haysta. Markaa waa confine wey. Baad rabtaan inaad naga dhaadhicisaan ma jarteen annaga inaad waxba noomay hiilin noomana imanay weelkay noo dhaqi jireen. Anaa hadda halkaa ka qiraya walaayo bilaayo talay digsuudda cuntada naloo ku kariyay dhaqi jireen raggii noo yimi baawakaan oodaha soo qaba baaw. Muxubada iyo jacaylka iyo weelka siday u dhaqi yaqaanaan iyo baabuurta siday xaydha u marin yaqaanaan iyo baabuurta siday u overgareyn yaqaanaan iyo waaba dad fiican oo farafudud bay ahaayeen nimanku. Qof qori riday oo gaari dabadii inta qabsaday xabad riday kuma jirin. Kuwii ku meesha ku dhintayna wiiftaa laysay, hooyadiina nagaa usne wiiftaa laysay, wax iyo dabayl baa la tagtay, qaarna baabuur baa jidhay managa garanan. Jarteen inaad dad jilicsan weeye, qofkii karbaashay qalbada jabiyeyna ka leexdaniyow. Runtaan anigu idiin sheegaya, walaayo bilaayo talaayo Majeerteenka dadka inaad qalbiga ka farafreeyay ka leexdaa, laakiin edaab kale male.
Aniga warbixin waxaa helay Daahir Cali Sow. Horta weriye Soomaaliyadaa tahay, meediyaha waa noogaga horreysay, waan kugu ixtiraamaynaa. Nin meediyaha Soomaaliyeed kasoo shaqeeyaa tahay, nin wax badan Yurub joogaa tahay, nin maxkamado badan la koray baa tahay, la dacweeyey, guuleystay. Aniga horta kuma dhahayo nin xun baa tahay Daahirow. Qof kasta ee gacan ku dhiigla ah ama ummadda Soomaaliya dhibaato u horseedaya in shacabka Soomaaliya laga qabto ama mar walba qabyaalad iyo qurun faafinaya waa ay fiican tahay. Laakiin aniga waxaan ogahay oo aan caawa kitaab u mari karaa Daahir Calasow iyo sirdoon badan oo reer galbeed ah inuu xiriir ka dhexeeyo, laakiin ma sheegi karo Daahir cidduu dacweeyey keliya waxaan ogahay Daahir iyo niman badan, rag badan oo ama CIA ha noqdaan ama FBI ha noqdaan ama Yurub ha ka shaqeeyaan, inuu xiriir idinka dhexeeya Daahir. Kitaabaan umar karaa caawa.
Fiiri, fiiri, horta aniga qofba baladu le. Horta aniga sirdoonka waa balwadiidaba. Horta wax eebala Soomaaliya u yaqaano ma aqaano, laakiin hal xabaa idin sheegaa: qofaan dembi lahayn Yurub iskama xiranaysa. Africa maakit kidhoga la bixinaya. Kenya maaha meesha, Soomaaliya maaha meeshaan. Haddaa aragto qof uu fara soo galay oo riboortkiisa la deynayo, waa qof la dabagalay oo muddo la daba joogo. Caddayn la'aan, caddayn la'aan meeshaan cidna kugu samayn mayso.
Daahir, weligaa qof Soomaali report ma ka qortay? FBI ama CIA ma u gudbisay ama Sirdoonka Yurub?
Maya. Aniga maskiina baa, ma aqaan Ingiriisi, maxaan qoraa? Qofka Ingiriiska yaqaana yaa wax qora.
Shartaada Allah na
Aniga hal midaan qabaa, Daahiro.
Haye.
Halka midaan qabo waxa waaye, nin kasta oo hooyo Soomaaliyeed ka soo oosiiyey oo qurbahaani ku soo cararay, baraha bulshada soo galay, qabiil iyo qurun iyo inuu ummad isku sii diro ka xaxaabiyey, ani horta ina aaqare loo diro waa qabaa.
Kow.
Wiilasheeni badday ku wada gureen. Hooyadii waxa waaye waxay ka dhigeen gablan ay ka dhigeen, carruurtii waa ka wada laayeen. Cunug yar baa qori loo dhiibayaa, waxbaa la isku soo sawirayaa. Nin kastay oo hooyo Soomaaliyeed gablan ka dhigay, asagana gablan buu noqonayaa, aakhirkiisana silac iyo rafaad buu ku dhimanayaa. Weli markuu wadankii jooga xabad hadday ku dhacdo waaba raaxaysto, nafta hal mar ay ka baxday. Laakiin anigu waxaan rabaa xabsiga dhexdiisa intii la geeyo, xanuunkii hooyadaasay soo martay 9-ka bilood caloosheedii kusoo waday ilmaha, oohintay soo ooyday, dhibaatadii soo martay, ayadoona shilin haysan, waxbana haysan, isbaaro loo dhigtay. Aniga waxaan dhihi lahaa xabsigana ha lagu kufsado. Nin kastoo qof soo dilana waxa bannaanka keenana waa dhiigga Islaamka. Kibir kasta aad kibirtid, abti, qurbahan qurbo lagu kibri kara ma ahan. Marka xabsiga ha ka wada niikiyaan qof kastaba, qofkii og inuu ninkaani jaajuus ahaa, burcadbadeed ahaan jiray, baraha bulshada iskaaga dhigi jiray, Arsenal la ahaan jiray, qoorta soo wada qabta. Waxaana leeyahay dadkii ka dambeeyeyna thank you aan leeyahay. Nin kasta hooyo kusoo oysiiyo aaqraha loo diro. Been baa barateena, baalaha laydinka rafaadhe, nacallaa idinku yaale. Halkaas intay soo wada fadhiistaan waxay iska dhigaan niman wada qabiiliya oo qabiil u dooda inta ummadda soo wada laayeen.
Maalmaha soo socda ee miidiyaha Soomaalida waxaad ka dareemi doontaa nabad fara badan, afgobaadsi fara badan, rag badan oo mar waliba dhihi jiray qoryaha qaata, tuutaha qaata, darishadaha ka booda, oo waxaad arki doontaa nabadoonna ah. Wallahi waa laysku soo galay. Waa laysku soo galay.
Aniga waxbaan ku sheegaa Dirisow, aniga xog badan soo dhegedhegeyey. Maalmaha soo socda warbaahinta Switzerland, Faransiiska, Buljimka waxaad ka maqli doontaa dad caana, Maraykanka gudihiisa dad caana oy ka hadlaysaa ayaad ka maqli doontaa.
Nin kasta ee tuuto qaatay, nin kasta ee qabiil hebel qabiil ha ku
Tuuta maa wax badan dhici doona wax badan. Fiiri, dalkan reer galbeedka soo jeesan wadanka caalamkuna cusubiyada sii qabsanayso, adoo walba lagu necbaa haddaad qalad ku jirto ma ku dhaafay.
Wallahi cid ku dhaafaysa malaha.
Ha, waa lagu necab yahay.
Maya, aniga Soomaaliya ha noolaataasaan wadaya ilaa aan ka dhimanayo.
Idris Bebow, Tuutuhu ceeb ma ahan. Dadkan before aysa tuutaha xiran, before aysa Soomaalida baranin, before aysa baraha bulshada soo gelin.
Kabtan Ayuub iyo Yacquub Siyaad yaa ka dambeeyey dacwadda labadaa dhalinyaro ee dalka Jarmalka? Dad badan waxay aaminsan yihiin reer Somaliland inay ka dambeeyeen, gaar ahaan reer Sheekh Isxaaq, laakiin arrinku sidaa maahan. Isaaq un waa la isaga darsanayaa mooye, arrinka anaa idinka dabageynaya inta aan ka ogahay. 18-kii bishii February, waa 18-kii bishii labaad 2024-kii, sanadkii lasoo dhaafay, waxaa magaalada Garowe lagu xiray weriye Jamaal Maxamuud Cusmaan iyo gabar markaa isaga la shaqaynaysay oo ka socday Channel 4 dalka Ingiriiska, iyagoo arrimo shaqo u tegay Puntland. Magaalada Garowe markii ay tageen 18-kii bishii labaad, Garowe ayaa lagu xiray. Weriye Jamaal waxa uu sheegay ama dadka qaar ay ogaadeen in Kabtan Ayuub uu ka dambeeyey xarigga weriye Jamaal iyo gabadhii la socotay Garowe marka ay tageen. Weriye Jamaal muddo ayaa lagu hayay kooban Garowe, kadib waxaa lagu celiyey diyaarad u socotay dalka Etoobiya, waa la tarxiilay isaga iyo gabadhii la socotayba. Weriye Jamaal aad buu uga carooday arrinkaa. Waxaan maqlay weliba inuu sheegay Kabtan Ayuub inuu ku yiri: "Kabtan Ayuub, haddaad awood ku leedahay Puntland ama Garowe, meelaan kaaga awood badanahay baa jirta." Kabtan Ayuub iyo weriye Jamaalna dagaal baa ka dhexeeyey oo Facebooka dacaayado fara badan isku mariyeen.
18-kii bishaan hadda lasoo dhaafay ee bishii lixaad waxaa kulmay Daahir Calasow iyo Weriye Jamaal. Weriye Jamaal marka wuxuu geed gaaban iyo geed dheerba u koray sidii uu u dacweyn lahaa Kabtan Ayuub. Wuxuu akhbaar ka helay marka dhalinyaro fara badan oo social media ku jirta, oo qaarkood xitaa ay majeerteen yihiin, oo magacooda intaana ka sheegeyn, oo magaca Ilaahay, runtaan idiin sheegayaa, magaca Ilaahay, rag majeerteena ku jira. Weriye Jamaal dadka akhbaarta siiyey oo Jarmalka akhbaarta soo siiyey, Isaaq bilaashaas loogu rafanayaa. Kabtan Ayuub wuxuu ahaa wadankii marka uu joogay, Isaaq ma aysan ogaan karin, aqoonna uma aysan lahayn. Kabtan Ayuub waxa uu ahaa waxaa yaqaanay oo keliya reerkiisa, dhalinyaro Majeerteena ama reer Puntland unbaa yaqaanay informationkiisu buuxa. Ilaa iyo waxaa loo tegay xalay, waxaa la waraystay nin Gaaneys ah oo dalka Gaana jooga ayaa la tusinayaa sawirka Kabtan Ayuub. Waxaa leeyahay, "Ninkaan mataqaana?" Halkaas uu leeyahay, "Yes, waa aqaanaa ninkan, nimankiina haysta ninkii ugu yaraay buu ahaa Kabtan Ayuub." Kama laba ma hubtaa baa leeyahay, kama laba labeynaya buu yidhi inuu ninkaa yahay dhallinyaradiina afduubteen, weliba ninkii ugu yaraa. Isagoo ugu yar buu wuxuu ahaa nimanka ugu awooda badan, hadalkooda ama command ah hadalkooda la maqlayay. Wuu caddaynayaa. Marka waxaasoo information oo dhan Soomaali unbaa bixisay. Isaaqaa kale waa lagu rafanayaa mooye, arrinku Majeerteen iyo Weriye Jamaal ma dhaafsiisana. Daahir Calasow waa uu soo raaci karaa. Daahir Calasow isaga afkiisa ka qirtaba inuu CIA da iyo FBI da iyo sirdoonka Yurub iyo Maraykanka inuu xiriir kala dhexeeyo. Daahir Calasow waa uu sheegaba. Daahir Calasow isagiisa ma qarin, laakiin dacwadan shuqul kuma lihi buu yidhi Daahir Calasow. Ma hubase anigu weriye Daahir Calasow iyo weriye Jamaal 18-kii bishii lixaad maxaa kulmiyey? Adigu isweydii. Anigu hadda ma dhahay Daahir Calasow arrinka uu ku jiraa, laakiin waa iswareysteen labada nin. Full information buu Daahir Calasow siiyey weriye Jamaal. Ninka number one dacwadda marka ka ah ee la googo'ay ee Kabtan Ayuub waa weriye Jamaal. Kiiska Yacquub Siyaad isaga yaa garab ka geystay. Yacquub Siyaad reer Somaliland iyo reer Sheekh Isxaaq iyo Soomaali kale oo isaga dacweysay ama shuqul kule ma jirto. Ninkan Xasan Sheekh Maxamuud uu taageera iyo Xamsa wuxuu qaato Ilaahay baa og, anigu hadda idinma sheegi karo. Dani bay isku kacsanaayeen iyo maamulka Puntland. Waatii 10 sano lagu xukumay oo la yiri jambal loo tuuray argagixisadaa taageertaa Daacish. Waatuu yimid madaxweyne ku-xigeenkii Puntland Lugatoor, waatuu imaanayay Puntland Jarmalka. Yacquub Siyaad dacwadiisa waxaa fududeeyey maamulka Dani. Kabtan Ayuub dacwadiisa waxaa fududeeyey weriye Jamaal. Isaaqa baan shuqul ku lahayn, cirka cid kalaan shuqul ku lahayn. Keliya waxaa taageeray oo akhbaarta Kabtan Ayuub ee noloshiisii hore bixiyena waa rag Majeerteen.
Kabtan Ayuub Cabdirasaaq iyo Yacquub Siyaad, labadaa nin waa la dacweeyey. Qola jawaawiis ah ama malaynaya inay SNM u shaqayso baa dacweeyey. Qolana kole SNM bay u shaqaysaa ama dadkuna waa huwan isku dhex jirta. Labadaa nin ee dhalinyarada ah Jarmalkaa laga dacweeyey. Wargeysyada Jarmalka oo dhan baa qoraya. Waxaa lagu dacweynay yihiin dagaal oogayaal, qaarkoodna ay kasoo dagaalameen Soomaaliya. Sabab lagu haystana garan mayo. Dee waa freedom speech waxaa la yihahdaa ka jira adduunka, xorriyad qofku inuu hadli karo. Waxaa laga hadlayaa Jarmal iyo Yurub ma aha, wax ka qoseeyaa ma jiraan. Ragga waxaan leeyahay looyariin qabsada adag, la challenge gareeya dacwadaha iyo xasuuqyadii Laascaanood ka dhacay, dukumentiyadooda gacanta ku dhiga iyo xabaal wareedyadii ay dadkaa geysteen. Looyarin adagna qabsada. Waxaan rajeynaya inay kaga guuleysan doontaan ina Tuko iyo Morgan iyo Siyaad Baroo dhintay iyo Cali Samatar iyo maga ka daba qaylinahaya. Dee booskaasaad buuxiseen maanta. Looyarin strongena qabsada, dukumentiyada dacwooyinkii waxa weye laga gudbiyey iyo xasuuqyadii ay geysteenna lagala fuula maxkamad la fuula maxkamad waxa weye dembiya dagaal in dadkan geysteen la koro oo ay hele iyo acile yihiin in ka gudbinaya dacwada. Adinkuna aad freedom speech waxa la aad ku hadlaysaan oo aad.
Xaq u leedihiin inaad miidiyaha ama aad ka hadashaan. Waxaad ka hadashanaysaa ahayn Soomaaliya, ahayn Germany ama Yurub dhexdeeda. That's it. Nimankaas hala garab istaago.